Mararka qaar waxay dhahaan buskudkan ma dhacay, maxaa afar xaba $1 u gadaa?
Waa gartay.
Marka laba nooc oo keliya buskudkan, weliba saddex nooc oo keliya: birmi, sugunti, teerso waay.
Waa gartay. Kan maxaa lagu magacaabi karaa?
Kan suguntada waa ee teersadii waay. Haa.
Sax.
Waa lugta saddexaad.
Lug saddexaad.
Lugta koowaad halkiis xaba nus dooraa la gadaa, kana 25 sentiyaa la gadaa.
Laakiin tay ahaan waa fiican yahay.
Tay ahaan wuu fiican yahay. High quality waaye, ma garata? Maasha Allah, taariikhdiisa 2027 waaye. Kana saddexda xaba $1 waa asigane sida aniga aan gada. Dukaamankana wuxuu ka joogaa xabadkiis nus doolar, anna xabadka waxaan gadaa 35 senti.
15 senti isdheerti.
15 senti as dheernahaa.
Waa gartay. Waay, xaggee ka soo qaadaa?
Waxaa ka soo qaadaa suuqa Saybiano, gaar ahaan suuqa caanaha.
Ilaa intee gaartaa, lug ku gaartaa marka?
Wallaahi ilaa iyo waxaan gaaraa Saybiano, ilaa iyo waxaan gaaraa afarta jarjiin Maanaboli.
Aa gaartaa.
Ilaa iyo adiga Jub iyo Curuba aan gaaraa, Xamarweyne kor u dhaafaa.
Waay, dadka ka waran macaamiishaada, see wax kaaga gataan?
Wallaahi macaamiisheeda suuq maalin wuu fiican yahay, maalin xoogaa waa iska normal.
Oy, kaal kaale.
Suuq maalin wuu fiican yahay, maalin waa iska normal. Aad iyo aad. Marka adi maasha Allah, waxyaabo fiican horta waa ka helaa, alxamdulilah, Ilaahay waa lagu mahadiyaa.
Wax walba, ganacsi walba caqabaduu leeyahay. Ma jiraa caqabadaa la kulantay?
Wallaahi way jiraan. Aniga ganacsigan horta waxaa soo bilaabay 2022-dii aan soo bilaabay, laakiin maraan ka joogsaday oo wadaad adeer oo xanuunsan maxaa la dhahay caabinaa la dhahay, 2 sano camal waa ka joogsaday. Laakiin markaa soo bilaabay, caqabadaha ugu waaweyn aniga aan kala kulmay xitaa oo saameyn igu yeeshay waxaa waaye nabad sugidda dharcadka. Waa lagu istaajinaa. Kow horta nimanka ugu horreysay i istaajiyeen waxay ahayd Shibis, anoo iska socdo oo gaarigeyga riixaayo oo waxyaabo badan wax badana ii saarnaay. Xitaa maalinkaas suuq waa igu adkaay. Marka timiraa wareejinaa, timiraan ka soo bilaabay.
Waqtigaa aa meeshaas kaaga dhumay?
Waqti badanaa iga dhumay. Weliba xitaa waxay sameeyeen, xitaa way ii goodiyeen, xitaa waxay dheheen xitaa degmada nagma soo geli kartid, degmada Shibis nagma soo geli kartid.
Way.
Meelaha kale ka
Halkan waxaa kuu saaran mikrofon yar.
Mikrofon yaraa ii saaran oo si dadka codka, micnaha markii codka la shido, si dadka guryaha ku jira ay u maqlaan waxyaabaha aniga aan gadaay.
Marka macnuhu wuxuu yahay, adig Saybiyaana haddaa ka soo tagtid, meel kastoo aad Muqdisho uga baahatid lugtaadaa ku tagtaa?
Meel kastoo Muqdisho aan u baahdo lugteedaan ku tagaa.
Meel oo gaarigan baabuur ha la ii saaro ama bajaaj lama saari karo wixii?
Maya, maya, haddii
Taas naftirkeeda soo daal badan kaagama imaado?
Daal badan waa iga imaadaa. Habeenkii xitaa guriga markaa taga xitaa asxaabteeda kale waqti lama qaadan karo, sababtoo anoo waa daalanahay. Soo salaada haddaan iska bixiyo, isla markii hore aan ka dhacaa.
Rajadaa ka leeda ganacsiga?
Rajada aan ka leeyahay, rajo weyn aan ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan horumar ka gaaro oo adi maasha Allah daarar dheerdheer inaan ka dhistaa rajeynaa insha Allah, oo ganacsigii ganacsi bulaalo uu noqdo oo magaalada Muqdisho meel walba xarun aan ku yeesho insha Allah. Hadda xarun aan malihi, laakiin waxaan rajeynaa magaalada Muqdisho meel kasta inaan xarun aan ku yeesho oo
Ganacsigaaga hadda lug waaye.
Hadda ganacsigeyga
Laakiin waxaan rajeynaya inaad nasatid oo meel aad
nasto oo meel aan fadhiisto.